Maanta oo ay bishu tahay 22 bishii May 2013, waxaanu isla garanay guddidii uu barasaabka gobolka Awdal uu magacaabay inay kala soo taliyaan sportska, macnaha wasaaradda sportska, ee ciyaartooyadii hore iyo ciyaartooyadii dambe ee xildhibaan ay ku jiraan. Guddideeda oo ka kooban sagaal xildhibaan, macnaha sagaal xubnood ay ka kooban yihiin afar xildhibaan iyo ciyaartooyadii hore ee gobolka. Waxaanu maanta nuxurkaygu macnaha ka soo saarnay shirkaasi wuxuu ahaa in laba qodob oo ugu muhiimsan, labadaa qodob oo ahaa mid dhaqaalaha, macnaha ciyaartooyada iminka gobolka ee xulkii tegaya, macnaha sidii loogu heli lahaa dhaqaale oo runtii iyadu meel isla dhignay, macnaha sidii fundraising loogu sameyn lahaa dhaqaalahaas, macnaha looga kabi lahaa xukmina hadday noqoto, haddii kale noqoto wixii ay u baahan yihiin. Marka qodobka labaadna waxau ahaa in refreshment lagu sameeyo ciyaartooyada, oo runtii ay jiraan ciyaartooye ka maqan, macnaha kuwan hadda jooga oo waayo aragnimo uga maqan, macnaha jooga magaalada dhexdeeda, oo runtii cabasho iyo waxyaalo ay ka tabanayeen macnaha wasaaradda laftarkeeda. Hawsha iyada laftarkeeda noona xalino oon meel saarno. Iyada laftarkeeda meel fiican bay noo socotaa, inta badanna waanu dhammaynay. Waxaanu rajaynaynaa sanadkan inaan macnaha koobka gobollada, macnaha koobka Somaliland ee gobollada macnaha loo qabanayo inaanu soo qaadno. Runtii aad baan ugu rajo weynahay in halka macnaha meelo badan marka loo eego sida sanadkii hore ay ka wanaagsan tahay sanadkan maanta. Oonu runtii rabno akhlaaqiyaad inaan ku dooranno dhalinyarada inay noqdaan kuwo u jajaban oo aqoonna u leh macnaha sportska, inay ka qayb qaataan runtii oo macnaha waxqabad ay soo hooyaan oo runtii aanu ka sugayno. Aad iyo aad baanu macnaha ugu hanweynahay inay macnaha natiijo fiican ay la soo hooyan doonaan insha Allah. Runtii haa, waan isla taabanay. Waxaa ka mid ah runtii dadka daneeya sportska, hadday dibadda joogaan iyo hadday gudaha joogaan. Waxaa kaloo macnaha isla taabanay dadka macnaha baayac mushtarka oo runtii aad iyaga laftirkooda aad u jecel sportska, macnaha inay qayb ka qaataan, iyaguna noo diyaara. Sharaakadaha ayaa ka mid ah iyo bajetka u yaalla macnaha dowladda hoose ay ku leeyihiin. 100% waan ku kalsoonahay oo macnaha taas macnaha ugu sarreysay gobolka, madaxweyne gobolka ugu sarreeyay, barasaabka, maadaama guddidan uu magacaabay, awoodna u leenahay inaan macnaha hawsha guddi fulineed laftarkeeda aanu anagu sii magacaabno oo hawshaa noo qabato u igmano. Aad iyo aad baan macnaha ugu rajo weynahay hawshaa inaan qaban karno, inoo qabsoomi karto.